Doontaas midna Xamarweynay ka maqan tahay, gaar ahaan Curubo, midna labana waxay ka maqan tahay Liido.
Hataa dhalinyar aan la shaqeeyo oo kala maqiin waa jiraan, oo meedadkooda la keenay horhortaas oo laga soo helay oo la keenay oo meedadkooda lasoo sheegay oo xagga lagu soo duugay, hataa oo saaxiibaday ah waa jiraan.
Cabdicasiis doonaa laga sheegay Xamarweyne, laakiin anay doonta aan naqaano ognahay doontaas waaye. Marka anaga xoogaa dawladdan waxaan u baahannahay inay noo qabato waxyaabo oo caawin, waxyaabo oo dawladda markii doon badda lagu waayo oo raad ee noo meel loogu raacanayo iyo waxaas inay noo hesho.
Meel lagu sheego oo la dhihi karo ay ku sugan yihiin ma jirto. Xilligan xilligii waxa waaye badda marna hoos ay ku keenaysaa, marna kor ay ku qaaday xilligan.
Waxaan ku sugannahay xeebta Curubo ee degmada Shangaani. Sidaa ujeedaanba halkan waxaa ku sugan naaquudayaasha badda iyo sidoo kale dadka ka shaqaysta doonta malaayga, sidoo kale iyo kalluunkaba ay badda kala soo baxa. Waxaa jirta dad badan iyo dooman ku maqan xeebtaani toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo aanan nolol iyo geeriba meel lagu sheegin. Qaar ka mid ah dadkii asxaabta iyo wada shaqaynta ka dhexaysay oo halkaani ku sugan oon kula kulanna ayaa nooga warramay.
Isbuuc muddo ka badan waxaa la leeyahay saddex doonaa la leeyahay, doontii bay saaran tahay saddex ruux. Doontaas midna Xamarweynay ka maqan tahay, gaar ahaan Curubo, midna labana waxay ka maqan tahay Liido. Marka hadda meel lagu sheego oo la dhihi karo ay ku sugan yihiin ma jirto. Xilligan xilligii waxa waaye badda marna hoos ay ku keenaysaa, marna kor ay ku qaaday. Xilligan haddii cilad kugu dhacdo badda kor ay kuu qaaday. Dhibaatada jirtan waxay tahayba qofka markuu inta ka baxayo hal wax mishiinoo wataa, halkaas mishiin haddii cilad ku imaadana wax kuu bedelaya ma leh. Aad iyo aad horta dadkan kalluumaysatada badda ay u jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan. Haddana waxaa arkaysaa marka qaar inay dayac ku sugan yihiin, ay dayacan yihiin. Marka dadkaas horta Ilaahay nabad keeno, ma fahmi? Ugu yaraan sagaal ruuxa maqan saan ani ka warhaayo, wax kale inay iska jiraan waa laga yaabaa. Wallaahi maanta waxaa diyaar u nahay waddankeena khayraadka ku jira in aad ugu faa'iidaysano. Hadda aniga canshuur baa bixinaa, baddan waan ka faa'iidaysanaa oo ku noolnahay. Xabadda malaay arkaysa 10 qofood inay gaarto ee wax ka faa'iido. Haddii adduunka oo dhan naga soo xiran badda anaga badanba. Laakiin wasaaradda kalluumaysiga gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa inay il gaar nagu soo fiiriso. Aadaa u dhibannahay, waxaa waaye waana markaas inaan nala socdo dhaqdhaqaaqiina, haddii wax naga qaldamaan ama wax oo maanta aan lagu heli karo, ilaan baddan jiheeye ma leh.
Waa badan yihiin dad hadda, dadkaas ma bala tiri kara, tiriday ka badan yihiin. Nin waxaa arkaysaa halkan dhow oo nafta oo baxday oo doonaa ku gadoomaysa, jugaa gaaraa, madaxaa jugka gaaraayo, dad baddaha gudahood dhexdood tabardaraa ku dhicinayso, awood oo markaas loo dawaashtay waxyaabahaas ma laho. Anaga xataa badi badda markaan aadayno dadka adduun weynaha waxaa laga qaataa jaakad, anaga jaakadii iyo wixii ma haasana mana qaadano. Marka waxaasna Ilaahaan ka barinaynaa inuu wax xun iyo dhibaataba Ilaahay inuu. Hadda waa jirtaa abaaye dad la la'yahay oo hadda isbuuc 5 beri waa dhantahay inta la la'yahay. Waxaa ka mid ah saddex wiiloo saaxiiba aan nahay oo hadda badda lagu la'yahay, oo ka mid yahay yar la dhahayo Cadooboolo iyo wiil kaloo la dhahayo Aadan Liibiya iyo yar kaloo la dhahayo Daahiri oo ku magac dheer Nawaab aa ku maqan. Saddexdaas dhalinyaro iyo degmada oo Cabdicasiisna waa laga sheegay, dhalinyar kaloo iyagana badda lagu la'yahay. Cabdicasiis doonaa laga sheegay Xamarweyne, laakiin anay doonta aan naqaano ognahay doontaas waaye. Wax wareesi iyo wax malla oo war oo hadda meel lagu ogyahayna ma leh, wax oo raad oo meel loo raacayna aan lahayn waaye. Waa jirtaa xili badda aan la geli karin oo badda ay xun tahay, waa jirtaa, laakiin qof bini aadan oo hunguri qofkii hunguri, ani horta nafsad ahaanteeda haddee badda xun tahay ma galo, waa ka joogaa. Dad laakiin waxaa jira saas badda markay xun tahay oo hunguri ku qaadayo oo iska galaayo.
Waa badan yihiin, hataa dhalinyar aan la shaqeeyo oo kala maqiin waa jiraan, oo meedadkooda la keenay horhortaas oo laga soo helay oo la keenay oo meedadkooda lasoo sheegay oo xagga lagu soo duugay, hataa oo saaxiibaday ah waa jiraan. Maya, dhibaatadaas maxaa keenaya? Qof walba meel baa la siiyey, qaar baddaa la siiyey, qaar ciidanimaa la siiyey, qaarna oo shaqaalnimo ayaa badda laga siiyey. Qofba meel baa la siiyey, sidii baa lagu kala joogaya adduunka. Xiligaas waa jira, sida badda oo bisha saddexaad oo kale Ilaa laga gaaro bisha lixaad oo kale oo la geli karin.
Dhalinyarada ma u sheegtaan xilliyada aan muhiimka ahayn?
Aha, waa u sheegnaa. Hataa dadweynaha dhanba waa buluunaadayaaba, dhalinyarada dhan waa lagu sheegaya badda lisku aadin, badda lisku aadin. Waa mid lisku sheego waaye. Ilaa iyakaa dhirintaanimadooda ayay isku aadaa moogiye. Kii Ilaahay calafka dhigo waa iska maqnaana, kii Ilaahay calaf oo dhigana waa soo naqanaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.